Tartankan kubadda cagta ah ee loo qabtay sideed kooxood oo ka kala socotay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Gabagabada tartankan kubadda cagta waxaa isla soo gaaray laba kooxood oo ka kala socotay xaafada Kooshin iyo weliba xaafada Xaawataako. Tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose iyo weliba boqolaal dadweyne, kuwaas oo usoo daawasho tagay ciyaarta ka socota Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Labada kooxood ayaa daqiiqadihii loogu talagalay ciyaarta waxa ay isla dhaafi waayeen barbardhac, kadibna waxaa laisla tagay rigoore, sidaasina waxay guusha ku raacday kooxdii ka socotay xaafada Kooshin. Maayirka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo bahda isboortiska Beledweyne ayaa bilaabay in ay guddoonsiiyaan kooxdii guuleysatay koobkii ay ugu talagaleen, islamarkaana kooxdii kaalinta labaad gashay ay guddoonsiiyeen bilad sharafeed. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday shirkadda Dayax oo ahayd shirkadii taabagelinaysay ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii sideedda naadi ee afarta xaafadeed ee magaalada Beledweyne ka socday. Sideeddaas naadi soo bilowday 2dii bishii sideedaad 2020-ka, maanta oo 18 bishii sagaalaadna ay noo soo gabagabowday. Insha Allahu tartanku meel fiican oo noo maraayay. Waxaan u mahad celin rabaa sideeddii kooxood ee ka soo qayb gashay, sida hufanaanta le noogala soo qayb gashay iyo ciyaar wanaagga noo soo bandhigay, aaday ugu mahadsan yihiin. Maantay finaalka waxaa isugu soo haray kooxaha Iftin iyo Dayax. Guushuna waxay ku raacday goolkulaad ee kooxda Dayax. Insha Allahu tacaala tartankan mid kaleeto oo aan ka sii wanaajin doonana waa qabanaynaa, annagoo kaashanayna maayirkeenna iyo shirkadaha magaalada.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda korontada Dayax Power Supply iyo magaca maamulka iyo shaqaalaha, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta koobkii Dayax taabagelinaysay oo manaha maaragtay sheeg oo Dayaxay ka ahayd manaha sheeg maaragtay maalgeliye ka ahayd inay maanta ay ku guulaysato haddana kooxdii Dayax Power Supply oo ah manaha ku dheeraysa magaca Dayax. Guud ahaan maanta macnaha sheeg waa maalin aad u weyn, waa maalin sharaf badan, waa maalin manaha maaragtay sheegeen maaragtay dhalinyarada iyo gobolka iyo gaar ahaan degmada Beledweyne u soo hoyatay sharaf iyo farxad.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayirka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, waxa ayna sheegtay in lasii wadi doono isdhexgalka bulshada oo tartamo nuucan oo kale ah la qaban doono.
Aada u mahadsan yihiin sida ciyaarta wanaagsan oo loo suurtageliyey inuu koobkaas bilowda dhammaado. Hiiraan waxay caan ku tahay ciyaar wanaag. Koob dhigiddu waa siday noogu bilaabatay. Insha Allah kan waa ganaanudna, waxaan furi doonaa mid kale. Waana mahadsantihiin.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.